Il faut que les gens oublient la question de
Dal dagaal ku jiro ma qaadi karo nidaam dimuqraadiyadeed oo buuxa.
La vérité, la démocratie, c'est pas pour nous.
Hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa si cad waxa uu sheegay in dalkiisa uusan hadda mudnaanta siinaynin nidaam dimuqraadiyadeed, isagoo tilmaamay in xaaladda amni ee dalka ka horreyso arrimaha kale. Ibrahim Traore ayaa xukunka waxa uu ku qabsaday afgembi military sanadkii 2022-kii, waxaana uu sheegay in nidaamka dimuqraadiyadeed ee reer galbeedku uusan ku habbooneyn xaaladda hadda ka jirta dalka Burkina Faso. Waxauu carabka ku adkeeyey in dalku uu ku jiro dagaal adag oo ka dhan ah kooxaha hubaysan oo si joogta u weerara shacabka iyo ciidamada. Dal dagaal ku jira ma qaadi karo nidaam dimuqraadiyadeed oo buuxa, ayaa uu yidhi Ibrahim Traore, isagoo xusay in dowladdiisu ay diiradda saarayso soo celinta amniga ka hor inta aan laga fikirin doorashooyin iyo nidaam siyaasadeed oo caadiya. Burkina Faso ayaa sannadihii u dambeeyey wajahaysay xaalado amni darro oo aad u daran, taasoo la xidhiidha kooxaha xajirka ee ka howlgala gobolkaasi. Weeraradaasi ayaana waxay sababeen kumanaan dhimasho ah iyo barakac ballaadhan oo dadweyne. Hadalka Traore ayaa waxauu dhaliyey falcelino kala duwan. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaana waxay ku doodayaan in tallaabooyinkiisana ay lagama maarmaan yihiin badbaadinta dalka, halka kuwo kale oo ay ku jiraan falanqeeyayaal siyaasadeed iyo ururo caalami ah ay ka digayaan in hadalkaasi uu horseedi karo nidaam keligitalisnimo ah oo muddo dheer sii jira. Traore oo ka mid ah madaxda ugu da'da yar qaaradda Afrika ayaa xilka waxa uu kala wareegay hogaamiyihii hore Paul Henry, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xaaladda amni darre ee baahsan ee ka jirta dalka Burkina Faso. Dhanka kale, xidhiidhada caalamiga Ibrahim Traore ayaa waxa uu bilaabay inuu ka fogaado saaxiibadii hore ee reer galbeedka, isagoona xoojinaya xidhiidhka dalal kale oo cusub oo ka mid yahay dalka Ruushka. Isbeddelkaasi ayaana ka turjumaya jihada cusub ee uu qaatay Ibrahim Traore. Traore ayaa dib habeen waxauu ku sameeyey ciidamada qalabka sida, waxauu kordhiyey tababarada iyo miisaaniyadda difaaca, islamarkaana waxauu xoojiyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee ka jira gudaha dalkaasi. Dhinaca siyaasadda, waxa uu dib u dhigay doorashooyin qorshaysanaa, waxaanuu xadiday dhaqdhaqaaqa xisbiyada si loo hubiyo xasiloonnida dalka. Sidoo kale waxay diblomaasiyaddiisu ay ku jihaysan tahay madax bannaani, isagoo yareeyey xidhiirka dalka Faransiiska. Traore ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha iyo isku filnaanshaha dhaqaalaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta dibadda. Hogaaminta Ibrahim Traore ayaa si cad waxay u muujinaysaa in mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu ay tahay ammaanka, xasiloonnida iyo madax bannaanida dalka Burkina Faso. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.